Munaasabadan lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka reer Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir ee isugu jira haween, dhalinyaro, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlada Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ra-iisul wasaarihii hore ee dowlada kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi, fanaaniinta qaranka ee Waaberi oo goobta kusoo bandhigay heeso wadani ah oo wada kiciya dareenka dadka ka qayb galay xafladda iyo weliba barbaarta gaashaaman. Odayaashii dhaqanka iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa si wadajira usoo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, iyaga oo u muujiyay taageero buuxda, waxayna kula dardaarmeen in xilka loo igmaday uu u guto si daacadnimo ah.
Gubernatoriyow, marka ugu horeysa waa ku hambalyayhaynaa, marka xiga waa ku soo dhaweyhaynaa, marka saddexaad waa kula shaqayhaynaa, garabkaagaan taagannahay. Midda Ruushkana maaha, tii Ruushka ma ahaya, garab taagnadu waa run.
Anoo ku hadlaya magaca Malaaqa Banaadir, anoo ku hadlaayo aan Xasan ugu hambalyahaa. Horta midaada kale waxaan idin sheegayaa, soohin dhunta ab aa loo tirshahay, soohin dhunta Xasan Sheekh soo celsha, Xasan Sheekh khayr Allah siiyo. Waxaan mahad celaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo nala gartay oo soo magacaabay oo ogaaday oo ka baaraan degay oo wixii la qalday saxay. Xasan Sheekh madaxweynenimadiisa Allah raajiyo.
Waxaan Muungaab kula dardaarmayaa, wixii lagu doortay waa yaqaanaa. Waxaa lagu doortay inuu nabadda sugi karaa lagu doortay. Hadduu nabadda sugi waayo, wixii lagu doortay meeshay ka baxayaa. Marka waxaan leenahay magaalada hala dego, madaxda magaalada ha degto, asuguna ha bilaabaan leenahay oo geeska magaalada ha dego.
Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay xafladda lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo magacaabay, ayaa ugu hambaliyeeyey Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab xilka culus ee loo igmaday.
Walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ma ahan xilkii ugu horreeyey oo qabto xilka loo magacaabay, Ilaahayna ku macaabeyn, lagumana xama jirin Muungaab ma ahan qofkii munaasabka ku ahaa xilka loo magacaabay. Laguma xama jirin Muungaab cadaalad ma ahan, laguma xama jirin sidoo kale howlkar ma ahan. Waxaan rajaynayaa inahaas Ilaahay kasoo badbaadiyey haddana inuu ka badbaadiyo oo aynan u yeelin intaa iyo in lamid ah.
Siyaasi Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb galay munaasabadda ay shacabka reer Muqdisho ku taageerayeen kuna soo dhaweynayeen gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir, ayaa kula dardaarmay in ammaanka iyo bilicda caasimadda uu si muuqata isbeddel ugu sameeyo.
Guddoomiye, dardaaran waa dambeeya. Maanta waxaa lagu leeyahay soo dhawow, waa dadkaagii, waa dowladdaadii, waa magaaladaadii oo dacwo badan qabtoo leh. Magaaladu waxay leedahay iyo dadka ku noolu nadaafadda dacwaa ka jirta, jidadku waa xiran yihiin, nalku waa yar yahay, cadaaladda madaxa looga fadhiyaa, amniga habashay. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa sugayaa inaad cabashadaas oo dhan ka jawaabto adiga oo kaashanaya dowladda dhexe iyo shacbiga Soomaaliyeed.
Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, oo khudbadii ugu dambeysay ka jeediya xafladda lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay ee shacabka reer Muqdisho u qabteen, ayaa uga mahad celiyey taageerada iyo soo dhaweynta ay u muujiyeen, wuxuuna ballan qaaday gudoomiyuhu in isbeddel muuqda uu ku sameyn doono horumarka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa kaliya inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinka codsanayaa taageerada iyo soo dhoweynta aada muujisaan inay noqoto sidaad hore igu ballan qaadeenba mid aad ila garab taagan tihiin muddada aan xilka hayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad taageero ila garab istaagtaan. Waxaan isugu imaan doonaa yacni xaflado kale iyo kulamo kale oo maamulka gobolka ee aan hogaami doono la wadatashi ula kula samayn doono qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir, si aan u dhegaysano talooyinkiina, talooyinkaas aan aruurino.
Ayaan ka soo dhex saaran doonaa khudatul camalkeena amba work plankeenna. Feedbackii natiijadana waa iskugu soo noqohaynaa. Maamulkan wuxuu noqon doonaa maamul bulshada dhegaysto, taladeedana wax yacni ku bineeyo oo wax ku dhiso. Waan hubaa haddaad ballanqaadka aad ii samayseen aad ka dhabaysaan, magaalada Muqdisho eebow in bur iyo biyo loo kala bixi doono, waan hubaa.
Sacdiye Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.